Dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii argagixisada ahaa ee ka dhacay meesha laga dukaansado ee loo yaqaano Westgate ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaanu idiin haynaa warbixino kala duwan oo amuurtaasi ku saabsan. Danjiraha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa ku baaqay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa tafaasiil ka bixiyey sababta dowladda Somaliland ay ogolaanshiyaha ugu diiday mudaharaad ay ku baaqeen inay dhigayaan axsaabta mucaaradkaahi. Dhulgariir xoogle ayaa ku dhuftay dalka Bakistan. Ugu yaraantiina waxaa lasoo xaqiijiyey in ilaa imika ay ku dhinteen 270 qofi. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a waa madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo si hoos ahaana isagoon isagoon looga duubay sababta 6 sannadood ka hor uu isaga daayey sigaarka. Warbixintaasi qaybaha dambe ee wararka ayaanu idinku haynaa, balse marka hore qadar yaroo kooban oo xayeysiisa. Aan ku bilowna wararka caalamka ee Arbacadii maanta ahayd. Waxaa dalka Kenya ka bilaabmay saddexda maalmood ee loo murugoonayo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay weerarkii argagixisada ahaa ee lagu qaaday xarunta weyn ee laga dukaansado ee loo yaqaano Westgate ee ku taalla magaalada Nairobi. Weerarkaasi ayaa waxaa qirtay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab ee xaruntoodu ay tahay dalka Soomaaliya. Waxaanu idiin haynaa warbixino kala duwan oo amuurtaasi ku saabsan. Marka hore waa kan Axmed Xasan Cawke oo eegaya halka xaaladdu ay marayso.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in tirada dadka ku dhimatay weerarkaasi ay tahay 67 qof oo ay ku jiraan lix ka mid ah, buu yidhi, ilaaladii ammaanka ee goobtaasi iyo shan ka mid ahaa kooxdii weerarkaasi geysatay. 11 qof ayaana loo qabqabtay loona xidhay weerarkaasi. Dhinaca kaleetana Al-Shabaab oo ku dooday iyagu inay ka mas-uul yihiin weerarkaasi ayaa sheegay in 137 ka mid ah dadkii ay ku haysteen goobtaasi ay ku dhinteen, inkasta oo aan warbixintaasi Shabaab ay soo saartay aan la xaqiijin karin sida warku uu sheegayo. Iyadoo ay socoto nadiifinta goobtaasi maryaha dhiigale lagu kala furtay ayaa la filayaa in tirada dhimashadu ay kasii badato inta imika la og yahay. Meydadka dadka qaar oo ay ku jiraan kooxdii weerarka waday ayaa loo malaynayaa inay ku hoos jiraan burburka saddex dabaq oo dumay kadib markii dab qabsaday uu hurusheeyey. Dhismahaasi ayaa waxaa isku gedaamay khubarada kala sooca ama kala saara baa layidhi hidda sidayaasha. Warka laga helayo ciidamada sirta ayaa iyaguna sheegaya in haweeney Ingiriisa iyo laba amaba saddex Maraykanka u dhashay ay ku lug lahaayeen weerarkaasi, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya oo shir jaraa'id qabtay ayaa iyaguna goor dambe oo maanta ahayd sheegay inay kooxdii weerarka geysatay shan ka mida ay dileen.
Dowladda waddanka Britanna waxay xaqiijisay warar ku soo baxay warbaahinta dalkaasi oo sheegaya in gegida diyaaradaha magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay nin asalkiisu uu Soomaali yahay laakiin haysta dhalashada dalka Britain, ninkaasi oo dowladda Kenya ay ku tuhunsan tahay inuu qayb ku lahaa weerarkii argagixisada ahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi. Mar kale warbixintaasi waxaa inoo hayaa Axmed Xasan Cawke.
Sida uu kusoo warramayo wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa waddanka Britain magaalada London ayaa la sheegay in ninkaasi oo 35 jir ah lana rumaysan yahay in asalkiisa uu Soomaali ahaa la xidhay maalintii Isniintii, isaga oo markaasi rabay inuu raaco duulimaada diyaaradda Turkish Airlines oo u duulaysay waddanka Turkiga. Sida wargeysku sheegaya, ninkaasi ayaa waxaa wejigiisa ka muuqday dakharo amase nabaro, waxaana uu xidhnaa muraayad ballaadhan oo kuwa madowga ah, iyadoo.
Si dareen uu ku jiro oo firka naxsanna uu dhaqmayey. Mar wax laga weydiiyey warkani, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay tidhi oo ay xaqiijisay inuu jiro ninkaasi la qabtay, hase ahaatee ay qunsuliyadda Ingiriiska ee magaalada Nairobi waddanka Kenya ay gacan siinayso ninkaasi sidii arrimihiisa loo xallin lahaa. Maadaama ay bilaabantay haddaba baroordiiqda saddexda maalmoodii, ayaa calamada sugan daafyaha magaalada Nairobi dhammaantoodba hoos loo dhigay oo kala badha ay joogaan.
Dhinaca kalena, waxaa weli lasoo xaqiijinin warar sheegaya in haweene u dhalatay dalka Britain ay ka mid tahay dadka iyagu ka dambeeyey weerarkaasi argagixisada ah ee ka dhacay xarunta weyn ee laga dukaansado ee Westgate ee ku taalla magaalada Nairobi.
Inkastoo mas-uuliyiinta waddanka Kenya ay hore u xaqiijiyeen inaanay wax dumarih aanay ku jirin weeraryahanadaasi, haddana madaxweyne Kenyatta ayaa dib u soo nooleeyey suurtagalnimada in mid ka mida dadka weerarka geystay ay tahay haweeney u dhalatay waddankaasi Britain. Dhowr qof oo ka mid ah xeeldheerayaasha arrimaha sirdoonka ayaa sheegay in haweeneydaasi la yidhaahdo Samantha Lewthwaite ay muslintay iyadoo markii hore Kristan ahayd, waxaana u dhaxday amaba qabay mid ka mid a afar qof oo ka mid ahaa dadkii sanadkii 2005-tii bishii toddobaad 7-deedii weeraray gaadiidka dadweynaha ee basaska iyo tareenada ee wadanka Ingiriiska, halkaasi oo ay ku dileen 52 qof. Haweenadii ayaa la sheegaya inay marba marka ka dambaysa ay sii dallacasay, iyada oo markaasi madaxba u noqotay aba ayaa layidhi kooxaha iyagoo xag jirka ah ee ka howlgala xeebaha wadankaasi Kenya.
Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa caalamka ugu baaqay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Waxaana ergeygu uu ku baaqay in 5000 oo askari oo dheeraada lagu daro ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika ee AMISOM loo yaqaano ee haatan ku sugan dalka Soomaaliya. Nicholas Kay ayaa waxa uu aada u cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab Sabtidii ay ku qaaday dhismaha loo yaqaano Westgate ee ku yaala magaalada Nairobi, weerarkaasi oo khasaare badan geystay. Al-Shabaab waxay khatar ku tahay, buu yidhi danjiruhu, caalamka oo dhan, waxaana la doonayaa, buu yidhi, in la xoojiyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab si markaasi khatartaasi looga hortago. Sidoo kale, ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab, waa sida hadalka uu dhigay, ay khatar ku yihiin sidii loo soo celin lahaa ammaanka dalka Soomaaliya, oo Soomaalida iyo caalamkuba arrintaasi ay aada ugu howlan yihiin, buu yidhi. Waxaana intaasi uu ku daray in haddii fursadda maanta Soomaalidu ay haysato ay noqoto mid aan lagu guulaysanin, in markaasi ururka Al-Shabaab dagaalkooda ay kusii fidin doonaan, buu yidhi, qaaradda Afrika iyo caalamka. Taniyo haddaba markii uu bilaabmay weerarkaasi lagu qaaday xarunta weyn ee laga ganacsado ee loo yaqaano Westgate ee ku taalla magaalada Nairobi, ayaa arrintaasi walaac aada u weyn waxa ay ku abuurtay dadka Soomaalida oo iyagu ka warwarsanaa saamaynta weerarkaasi uu ku yeelan karayo Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan yihiin ee ku taalla magaalada Nairobi ayaa dareenkooda ka muujiyey walaaca arrintaasi ay ku abuurtay. Waryahayaga nooga soo warramo magaalada Nairobi, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa warbixintan inoo haya.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo u waramay TV-ga Universal ayaa si isku mid ah uga hadlay sida ay ugu xun yihiin dhibaatada shacabka Kenyaanka ee kasoo gaadhay weerarka argixisada ay ku qaadeen suuqa ganacsiga ee Westgate, kaasoo ay sheegtay dowladdu in ay soo gabagabaysay howlgalkii ay ciidamadu ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay suuqa Westgate. Madaxweynaha dalkani Kenya ayaa habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in ay la wareegeen guud ahaan gacan ku-haynta dhismaha Westgate.
Haddaan nahay mujtamaca Soomaaliga ahaa, runtii arrintan waa arrin runtii baqdin abuuri karta, waddankana khalkhal gelin karta, ammaan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo si walba waddanka khalkhal gelin karta. Saa darteed runtii arrintan waxa weeyaan waa arrin laga xumaado oo runtii aanaan soo dhoweynaynin in waddanka dhaqaalihiisa iyo ammaankiisa iyo khalkhal la geliyo, maadaama annagu aan nahay macnaha mujtamaca Soomaaliyeed, haddaan aan nahay waddanka jus ka mida aan nahay ama waddanka qayb ka mida aan nahay. Runtii arrin la soo dhoweeya maaha arrintaasi.
Soomaalida halkan joogta dareenkeedana aad buu u kacsan yahay.
Inkastoo dadkii dembiga sameeyey aysan ahayn, dadka dembigii sameeyey waxay yihiin ayaa yaqaanaa diin iyo af iyo dhaqan iyo waxay leeyihin maleh iyo waddan. Marka aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Wax muslimnimada iyo islaamnimada sal kulena maaha. Cid walboo ka dambaysana waxaan aaminsannaha inay wax khaldan, wixii khaldanna dee waa la yaqaanaa khaladkooda waa khalad. Marka annagu haddaan nahay dadka ku dhaqan Islii, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa.
Aad baan uga xumay waxa meesha ka dhacay. Midda kale, arrinka meesha ka dhacay yaan loo qaadinin wax Soomaali lagu taargelinayo ama dhib loogu geysanayo dadkan reer Islii. Al-Shabaabna maaha Soomaali, Soomaalina argagixisa maaha. Marka waxaan oran lahaa, anigu waanu taageersanay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ee Islii ku nool, dowladda Kenya iyo shacabka Kenya aad baanu taageersanay.
Dadkana diino kasta uu kala haysto iyo mabda kasta iyo dhaqan kasta uu kala haysto, waxa mideeya waa nolosha iyo deegaanka. Deegaankana hadduu deganaansho waayo, qofna uma roono. Qof deganaansho la'aan ku noolaan karaa ma jiro, ciduu doonaba ha ahaadee. Dadka hadda Kenya ku nool, jinsiyaddu doona ha ahaadeena, waxa ka dhexeeya waxa weeyaan waa nabadda. Nabadduna waa waxa dadka noloshiisa bays u ah oo asaas u ah oo ay ku naalnoon karaan. Nin waxaysdoonima waxaysanba, mid muwaadin iyo mid laajiya, mid walbana waxa weeyaan nabadda u dana. Nabadda in la ilaaliyo, deganaanshuhiisu ku suurtageli lahaana dee dhinac layska wada taago, taasaa waxay tahay tan danta ku jirto. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay dadka layska laynayo.
Waa common name magacaas oo Shabaab la leeyahay, qof walbana Al-Shabaab wuu noqon karaa. Marka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa inay dadkaas sida ay garab ku garab istaagnahay inay sameeyaan, ay dhiigooda u quuraan, ay waxaa jirta prepay wax la dhahayo oo lagu bixinayo M-Pesa, ay sida ay ayakana xoolahoodii iyo maalkoodii iyo dhiigooda ku bixin lahayn ay galaan.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Golaha wasaarada ee dowladda dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa guddi heer wasiira ay u magacaabeen sidii loo sii anba qaadi lahaa heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ay ku wada gaadheen dowladda dalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba. Warbixinta waxaa inoo haysaa wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 5ta bisha Oktoobar uu furmayo wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta ee loo qabanayo dadka wadadega deegaanada gobolada Jubbooyinka, si loo ambaqaado fulinta heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku wada gaareen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka ku-meelgaarka ee Jubba ee ka arrimiya gobolada Jubbooyinka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka kheyraadka dalka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wasiirada, ayaa sheegay in qabanqaabada shirkaasi loo magacaabay guddi gaar ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya.
Waxaanan u magacaabay guddi heer sare ah oo heer qaran ah. Guddigaas waxa ay kala yihiin magacyada xubnaha guddiga wuxuu ka koobnaan doonaa guddoomiyaha oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka oo xubin ah, mudane Cabdulaahi Nuur Xirsi. Waxaa sidoo kale xubin ah wasiirka gaashaandhigga, mudane Cabdixakiim Maxamed Xaaji Faqi.
Wasiirka kheyraadka dalka ayaa sheegay in qaybta labaad ee shirkan dib u heshiisiinta lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Si loo fuliyo loogana gungaaro dhammaan qodobadii ku xusnaa heshiisku, wuxuu lahaa qodobo, qodobadaasna in la dhaqangeliyaa. Marka iyadoo la cuskanayo qodobka afraad ee heshiiska ee khuseeya dib u heshiisiinta iyo kalsooni dhisidda, ayaa waxaan rabaa inaan maanta ku dhawaaqo guddi heer sare ah oo qabanqaabin doono wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta oo lagu qaban doono Muqdisho bisha 5teeda, bisha Oktoobar 5teeda ayaa waxaa dhici doona shirkii dib u heshiisiinta, iyadoo qaybta labaad nabad dhisidda ama peace buildingka waxa la yidhaahdo gadaal ugu dhici doono, laguna qaban doono magaalada Kismaayo.
Shirkan dib u heshiisiinta ay ku baaqday xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qayb ka yahay fulinta qodobadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ay kusoo wada heshiiyeen 27kii bishii Agost magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, waxaana laga filayaa labada dhinac in ay hirgeliyaan qodobadii heshiiskaasi ku jiray. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta laalay mooshin la hor keenay oo ku saabsanaa in golaha wasaarada ee dowladda Soomaaliya mid mid loo hor keeno baarlamaanka si markaasi ay ugu qaadaan codka kalsoonida. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulana ku qaatay xarunta golaha shacbiga ayaa waxa ay cod ay u qaadeen mooshinkii ay shalay ay soo gudbiyeen 40 xildhibaan, kuwaasoo dalbanayay in wax kabedel lagu sameeyo xeeroosaad ku saabsan kalsoonisiinta golaha wasiirada, kaasoo xildhibaanadu ay maanta ay laaleen mooshinkii ay wadeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii maanta codka loogu qaadayay mooshinkaasi ayaa waxaa soo xaadiray 152 mudanayaal oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shir gudoominayay gudoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka mudane Mahad Cabdalla Cawad, iyadoona kulankii maanta uu ahaa kalfadhigii saddexaad kulankiisii lixaada. Ugu horeyntii waxaa codbaahiyaha qaatay Mahad Cabdalla Cawad, guddoonka baarlamaanka, isagoona xildhibaanada u sheegay inay cod ay u qaadayaan mooshinkii shalay ay xildhibaanadu ay doodo adag ay ka yeesheen.
Mooshinka soo jeedinta ah in lagu qoro xeeroosaadka golaha shacabka wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada lagu qaado codka kalsoonisiinta mid ayaa u codeynaynaa. Waa arrin ku saabsan xeeroosaadka, wax oo lagu qasbi karaya inaanu xeeroosaadkeenna ka gudubnaana ma jirto.
Intaana codka loo qaadin mooshinka, waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, isagoona ka digay inaysan habboonayn in mid mid wasiirada loo horkeeno baarlamaanka Soomaaliya si kalsooni loo siiyo.
Weeye dastuurka qodob waxa weeye markii baarlamaanka la keeno xukuumadda, baarlamaanku shakhsiyaad waa diidi karaa, hebel iyo heble iyo kulli waa xun yihiin qofka waa dhihi karaa, laakiin qodobkoo taagan baa lagu xadgudbaya 150 baa lagu ansixinaya. Waa muqaddas.
Hadalkaasi kadib waxaa la guda galay codayntii mooshinka oo qaab gacantaag ahayd, waxaana 115 xildhibaan ay u codeeyeen inay taageersan yihiin mooshinkani, iyadoona 33 mudane ay diideen mooshinka, halka 9 mudanena ay ka aamuseen. Codayntaasi kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka.
Codku wuxuu u dhacay sida tan: 115, 115 baa haa tiri, 33 ayaa maya tiri, 9na waa ay ka aamustay. Xeer hoosaadkiina aad idinku qorateen, idinkuna hadda aad qaarkii soo jeediyey in isaga laftigiisa wax laga bedelo, ilaa iyada wax ka bedelaysaan, qodobkii la soo jeediyey waa jabay.
Xildhibaanadii soo diyaariyey mooshinka ayaa waxa ay ku doodayeen inay ujeedkoodu uu yahay inay hubiyaan shakhsiyaadka loo soo magacaabayo jagada wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlayaasha, waana markii ugu horeysay oo mooshin noocan oo kale ahy la hor keeno xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Fatahaadahani xooggan ee ku dhiftay tuulooyin fara badan oo hoos yimaada caasimad goboleedka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ayaa weli si xooggan ugu sii fidaya deegaano cusub oo ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Balcad, iyadoo guud ahaan ay kala xirmeen isu socodka gaadiidka dadweynaha ee isaga kala gooshi jiray Jowhar iyo Muqdisho iyo weliba Jowhar iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana taa beddelkeeda ka howlgala waddada laamiga ah oo ay mari jireen gaadiidka qaybihiisa kala duwan doomo loogu talagalay inay dadka ka gudbiyaan biyaha xooggan ee dhex ceegaaga inta u dhexaysa Garaash Buurogaraab iyo weliba deegaanka Kongo oo qiyaas ahaan Jowhar 7 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan. Qaar ka mid ah dadkii ay fatahaaduhu tuulooyinkooda ka soo barakiciyeen iyo kuwa ku nool magaalada Jowhar oo aan maanta kula kulmay goobo laga raaco doonyo bedelay gawaaridii mari jirtay waddada laamiga ah oo iminka isku bedeshay badweyn ayaa iiga warbixiyey dareenkooda ku aadan masiibadani ku dhacday gobolkani Shabeellaha Dhexe, waxayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka, qurbajoogta Soomaaliyeed inay gargaar degdega la soo gaaraan dadkani Soomaaliyeed ee fatahaadaha ku dhex jiro muddada 60-ka cisho ah.
Soo joogi bay aan Waxaan sheegay inta kale ma naqaan, laakiin qaayka la laysa baro u joogna, baro u baxna male, baabuur ma haysan naluna soo maro, meelo u baxna male. Maananku u kaci lahaa magaalada Xamar iga kici lahaa, meelan ka baxna male. Waanan dambi qosanahay, maxaan cunsaweynay mar horo biyahaan waana haayaan iyo kansiiyaan sameeyayno, waana haayaan laakiin soo qaado Ilaahina soo qaado. Ma sheegi karo malaha, waayeelaan ahay, waaska dareeyo haaya. Weligay ku warramay makaan lagu warramaayo waanoo kale weligay ma arkin mana dhagansanin. Danku Ilaahina soo qaada degdeg ma noolagu keeno aan ku miirsano.
U baahannahay dhaxan iyontay dhiga waana haysa sisinyeeriyaal iyontay bac waa u baahannahay, waxaan cuno waa u baahannahay, waxba kastaan u baahannahay. Idinkay gacantiina ay dheer tahay, intaasaan u baahannahay in lagu soo geersiyaan u baahannahay. Beer waa naga galeen maniyahayna saasoo kaleeto kuma noolnaho kaneeco waxyaala qaarkood anigu dhameeyo haaya inay walaalaan nahay. Intaas anaa laga soo geersiiyo, bac ana la keeno, alaab ana la keeno, sinyeeriyaalna ana la keeno, yontay waxyaala qaarkood cunno.
La daaladhacaye dhibaatooyinka hore iyo abaarihii hore ee haddana kore sii haraatisay yaa problemkaas ku dhacay. Marka ummaddaas waxayna saacidi karna saacid. Waad ujeediin waxaa meeshaan biyo ka durduraya, ummadda waxay wada tuban tahay halkaas. Problem aad u badanaa jira, hadday tahay xag caafimaadka, hadday tahay nolosha adeega bulshada, hadday tahay dalagyadii.
Jowhar iyo Xamar baabuur intii loo raaci lahaa doona soo raacna waa la yaabay. Dhibaato badan waa jirtaa oo dadka sida u socda waa aragtay dhibka haysta. Alxamdulilah, laakiin hadda Ilaahay waana soo muutay.
Doomahani maanta lagu daadgureynayay dadka fatahaadaha la daalaadhacayo ee ku sugan Jowhar iyo nawaaxigeeda ayaa dadka waxaa laga qaadayay lacag gaarayso 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, deegaanka Congo, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maareeyaha dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, ayaa isaguna shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa tafaasiil uu kaga bixiyey sida haatan ay u socdaan howlaha dekada Berberi. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa arrintaasi inoo haya.
Maareeyaha dekada weyn ee Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, oo maanta magaalada Hargeysa ugu warramayay qaar ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu maareeyuhu ka warbixiyey shaqada ay iminka ka socota dekada. Waxa uu ka warbixiyey shaqada ka socota dekada weyn ee magaalada Berbera, iyadoo ay wakhtigani tahay wakhtiga ay xoolaha ugu badani ka dhoofaan dekada weyn ee magaalada Berbera.
Xoolaha iyo dhaqdhaqaaqiisa, insha Allahu xooluhu iminka si fiican bay u soconayaan. Waktiga xajka lagu jiraa, waa wakti shaqo, waa waktiga dadka xoololeyda ahee xoolo dhaqatada Soomaalidu iyo ganacsatadooda ay xoola badan dhoofiyaan ee si sanadka dambe loo masaarifsado ama dee looga faa'iidaysto. Marka xooluhu sanadkan aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Roob badan baa, roob fiican baa da'ay waddankeena, waa ogtiina, roob badan baa ka da'ay Soomaaliyana, roob badan baa ka da'ay iyo Soomaalida Itoobiyaba. Marka sanadkan xooluhu aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Ganacsatadana waxaan ku dhiirinaynaa in aanay fursadaasi ka faa'iidaystaan oo aanay seegin fursadda. Waxaan kaloo sheegaynaa in dekadda Berberana ay diyaar u tahay sidii lagu yaqaanay in shaqadaasi si muddo kale ay uga soo baxdo.
Geesta kalena, maareeyaha dekada Berbera Cali Xoorxoor waxa uu beeniyey warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta dalka, kuwaasi oo sheegayay in uu maareeyuhu lacag ku kambeyngareeyey xildhibaanadii shalay ansixiyey xeerkii ay madaxtooyadu soo gudbisay ee cashuur kordhinta wadooyinka iyo xoolaha nool.
Baarlamaanka iyo isku wada mid baan nahay, laakiin kala shaqa ayaa layahay. Anu dekada Berberaan ka mas-uulahay, baarlamaankuna waa hay-ad weyn oo waddanka ka dhisan oo mustaqilo ah, waana dadka sharciga inoo sameeya oo mas-uuliyiin sarsare. Waxaa websaydo lagu qoray waan arkay. Taasi waxay ku tahay anigoo kaliya cay maaha, baarlamaanka cay ku tahay. Baarlamaankeenu maaha baarlamaan lacag ku shaqeeya, dowladdeenna maaha dowlad baarlamaanka lacag ku laalushta. Waxaa laga shaqeynaya waddan qaran. Arrinka meesha yaalay wuxuu ahaa sidii wadooyinka loo samayn lahaa ee loo horumari lahaa waddanka, isgaarsiinta iyo ganacsiga.
Socodka badeecadaha iyo ibni aadankaba iyo xoolaha intaba waa u muhiim wadooyinku. Haddii aan laga shaqaynaa, de wuxuumay noqonayaa in shaf roadkiiba dib loogu noqonayaa. Marka waan ku hambalaynayaa baarlamaanka tallaabadii mudakarka hayda shalata qaadeen.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Dhammaanba deegaamada uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya munaasabado lagu xusayo sanad guurada lixaad ee kasoo wareegtay calansaarka dalka Itoobiya. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Axmed Kaabe.
Iyadoo guud ahaan dalka Itoobiya deegaanadu ka kooban yahay ay ka dhaceen munaasabadaha xuskii lixaad ee maalinta calansaarka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkan Itoobiya, ayaa qaar ka mid ah munaasabadahaas iyo xusaskaas waxa ay ka dhaceen degmooyinka hoos yimaada gobolkan Faafan. Qaybaha bulshada ay ka kooban tahay iyo maamulka oo isku duwan ayaa xus ballaaran waxay u sameeyeen maalinta calansaarka, waxaana uu ka dhacay fagaaraha ku yaala degmada Qabri Biyax, gaar ahaan magaalada. Waxaana halkaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku aadan ahamiyadda ay u leedahay maalintan calansaarka dadka reer Itoobiya. Halkana waxaa ka hadlay maamulka degmada Qabri Bayax. Waxaa kaloo iyaduna ka hadlay fagaarayaashaas qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ay ka qaybgalay munaasabadaas.
Shacabweynaha Itoobiya meel kastoo joogaan, maanta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Bagaan ugu soo gaarnay guusha maalinta calansaarka. Maanta waa maalin weyn oo xusid mudan, waa maalintii calankeenna dimuqraadiyadda iyo maaragtay sinaanta.
Mid ka mid ah xusaskaasna waxa uu ka dhacay magaalada Lafaciise oo ka tirsan degmada Awbare ee gobolka Faafan, waxaana boqolaal qof oo qaybaha bulshada ka kooban, islamarkaana ku labisa dharka hidaha ee dhaqanka gaarka u ah deegaanka Soomaalida Itoobiya, shaqaalaha magaalada, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka. Waxaana qaybaha bulshada fagaarahaas kala hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Awbare iyo duqa magaalada, Mudane Cabdi Qawrax.
Maantana aynu xusayno sanad guuradii lixaad. Waxaan leeyahay marka hore dhammaan shacweynaha hadalka xusaya Lafaciise, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Munaasabadda qaaliga ah ee farxadda calankooga u wada dabaaldegaysa ayaan salaamayaa. Maanta waxa weeyaan maalin shucuurteenna aan soo koobi karaynin. Waa maalintii qaaliga ahayd, waa maalintii calankeenna, waa maalintii cadaaladda iyo sinaanta, waa maalintii dimuqraadiyadda, waa maalintii nabadgelyada. Waa maalin aad iyo aad inaan ugu soo baxno oo inooga bedelan maalmahay kale.
Ama aan wada garanayno waqtiyadii aan soo marnay iyo maanta halkaan taagannahay. Dhammaanna maanta dalka Itoobiya waxaa laga xusayaa oon kala midaysannahay xuskan calansaarka Itoobiya ayaa maanta dalka oo dhan ka dhacaya.
Dhankoodana qaybaha bulshada ka qayb qaadanaya xuskii lixaad ee maalinta calansaarka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadayaan ka qaybgalka nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban, islamarkaana barbar istaagi doonaan xukuumadda, maamulka heer gobol, heer degmo, heer magaalo, iyagoo hambaliyey dhammaan qaybaha kale ee bulshada ee reer Itoobiya.
Sanad guuradii lixaad weeye. Waxa weeyaan calankii sinaanta weeyaan, calankii horumarka weeyaan, calankii qoomiyadaha simay weeyaan, calankii naga dulqaaday gumaysigii weeyaan.
Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Waxaa xalay si habsami lagu soo gabagaboobay shirweynihii maalmihii lasoo dhaafay oo si habsami lagu socday oo looga hadlayay midnimada beelaha walaalaha ee dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, kaasi oo xalay lagu doortay gudoomiye hogaamiyaha naan socodka iyo horumarka, islamarkaana ka tashada aayahooda. Kulankani ayaa waxa uu ka soconayay Hotel Capetonian ee ku yaala magaalada Cape Town, waxaana shirka soo xadiray dhammaan ergooyinkii loogu talagalay kulanka. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qayb galay nabadoono iyo saadiin ka socotay beelaha kale ee Soomaaliyeed, kuwaasi u hambaliyey gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dhigta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee yeelatay. Waxaana gudoomiye loo doortay Yuusuf Cumar Axmed oo ah nin dhalinyaro ah oo ku guuleystay codkii ugu badnaa ee madasha kulanka. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda iyo qaar ka mid ah guddiga qabanqaabayaasha ee kulankani.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan ugu talagalnay shirkan jaraa'id inaan u gudbino madaxdayna dowladda Soomaaliya.
Tahay madaxweynaha, hadduu yahay ra-iisul wasaaraha, hadduu yahay gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay dadka ku nool Western Cape inaan u baahan nahay inay heel iyo hoo nala garab istaagaan. Sababtoo waxay tahay dadka halkan ku baaba'ay waa dad Soomaaliyeed. Waxaa maalin kasta qabuuraha loo qaadaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaan u baahanaa marka si ugu macquulsan ee dhibaatadaas wax looga qaban karo, haddii ay tahay safaaradda iyo haddii tahay dowladdaba.
Waxaan ka tirsanay qabanqaabada guddiga ugu sarreeya, waxaan ahay guddiga qabanqaabada madaxa ugu sarreeya. Waxaana ku faraxsanahay si guul ah oo aan qabsi lahayn oo nagu soo gabagaboobay arrinteennii oo aan ku guulaysanay. Ilaahay mahaddaas iskale. Intaa ka bacdi waxaan mahaddaas iskale qaban kuwii ka soo qayb galay qabanqabayaashii.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrintii waqtiga dheer aan kasoo shaqaynaynay inay meel gabangabo ah ee macquula meeshaan ugu talagalnay ee noogu dhammaato, ee aan ku dooranay guddoomiye rasmi ah ee hogaamiye beelweynta Hawiye. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka iyo in allaala intii ay qusaydo arrintan ee nagala socoto caalamka daafiisa kala gedisan. Waxaan ula jeednaa annagu ma ahan inaan ku xiiqayno ama aan ku xumaynayno beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalnay inaan ku xallino khilaafaadka iyo waxyaabaha isqabqabsiga ee beesha dhexdeeda ah, kuna raadino midnimo Soomaaliyeed ee aan u gudubno beelaha kale ee walaalaheena.
Waxaa farxad noo ah khilaaf la'aan, dhibaato la'aan, 3 bilood shirar isdabajooga oo soo socday inaan caawa ku guulaysanno inaan ku dooranno guddi hagta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u abtirsada gobolada koonfureed, kuwaas oo ku doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen.
Waa farxad guddiga qabanqaabada dhabar muujiyey iyo samarkoo muujiyey muddo 3 bilood laga joogo ilaa inta uu soo socdayey, macnaha guulihii ku soo qabsaday. Marka waxaan ii sheegayaa waa arrinta ugu muhiimsan. Waxaan leenahay maadaama aad midowdeen in aad Soomaali weynna midaysaan, isu keentaan cid allaale cidda maqan, taageertaan dowladdiina Soomaaliya, taageertaan safaaraddiina Soomaaliya, taageertaan cid kasta oo wanaag wada taageertaan.
Magaalada Boorama oo magaalo madaxda gobolka Awdal ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyin.
Dhowrkii sane ugu dambeeyey xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxaa ka hana qaada horumar baaxad leh, kaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa ay ku sii sinqayso dhabbada horumarka. Gudaha magaalada Boorama waxaa ka socda fulinta dhismayaal dabaqya ah, kuwaas oo inta badan ka socda bartamaha magaalada Boorama. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay udubdhexaad u tahay dhalinyarada dhammaysata dugsiyada sare ee Soomaaliya iyo Somalilandba, oo inta badan waxbarasho jaamacadeed u yimaada jaamacadda Camuud iyo Eelo. Magaaladu waxay horumar baaxadle ka gaadhay adeegyada caafimaadka, waxaana ku yaala gudaha magaalada Boorama saddex dhakhtar. Markaad soo dhaadhacdo gudaha magaalada Boorama waxaa si weyn uga shaqeeya gaadiidka loo yaqaano bajaajta, kuwaas oo inta badan u kala goosha xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Boorama iyo tuulooyinka u dhowdhow magaalada. Walow hadda ay ku soo kordheen gaadiidka Boorama Taxi, kuwaas oo si weyn uga shaqeeya gudaha magaalada Boorama. Horumarka iyo baaxadda Boorama waxaa qayb lixaadle ka qaatay qurbajoogta reer Boorama, kuwaas oo mashaariic horumarineed ka fuliyey gudaha magaalada Boorama. Labadii sane ugu dambeeyey golayaashii deegaanka ee degmada Boorama soo maray oo kaashanaya xukuumadda Somaliland ayaa fuliyey dhismayaasha wadooyin laamaya oo u kala baxa xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaas oo wax weyn ka bedelay bilicda iyo isku socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda. Dadweynaha ku nool magaalada Boorama dhaqaalaha ugu badan ay ku tiirsan yihiin waxa ay kala soo baxaan ganacsiyada kala duwan ee ka jira gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo baritaal ka hela qaraabadooda ku nool dalka dibadiisa. Boorama waa magaalo afarta ji ay kaga xeeran tahay buura dhaadheer, waxaana xilligan ay ku jirtaa 12-ka bilood ee sanadku waqtiga ugu quruxda badan leh. Haddii aad u dhaadhacdo seeraha magaalada Boorama, waxay indhahaagu qabanayaan xareedda ka soo rogmatay buuraha dhaadheer ee ku xeeran magaalada Boorama oo dhex jiifta seeraha, taas oo galabtii inta badan dadku ay u dalxiis tagaan. Cabdilcasiis Cabdilaahi, fogaanaaraga caalamiga Universal, Boorama.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa shir jaraa'id oo Arbacadii maanta ahayd uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa tafaasiil uu kaga bixiyey sababta dowladda Somaliland ay toddobaadkan horraantiisii iskaga hortaagtay mudaharaad ay soo qabanqaabinayeen axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixintan inoo haysa.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sababaha keenay in macaaridka ay ka hor istaagaan mudaharaadka iyo sidoo kale xeerkii shalay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka ayaa sheegay inaanay xukuumad ahaan diidaneyn mudaharaad salmiya, balse aanay mucaaridku soo dalban wakhtigii sharcigu dhigayay.
Dowladda Kulmiye iyo dowladda Somaliland iyo xukuumaddana anuga afkeeda ku hadlayaa, mudaharaadada ma nacayso, ma nacayso marka ay salmi yihiin, marka ay dariiqii caadiga ahaa loo marayo. Xukuumadda Somaliland way jirtay warqad bay usoo qorteen ay leeyihiin aanu mudaharaadno, way jirtay. Marka warqadaasi ay usoo qortaan waa sharci inay warqadaasi soo qortaan. Maxay sharci u tahay? Xikmad looga dhigay, waxaa xikmad looga dhigay xukuumadda waxa waajib ah meel kasta oo mudaharaad salmiga uu ka dhacayo inay nabadgelyadiisa damaanad qaado. Marka warqadda waa laga soo sheegaa si ay nabadgelyada mudaharaadka u damaanad qaadi karto oo aanu nabadgelyadiisu u noqonin mid isaga la weeraro mudaharaadka laftiisa iyo in mid mudaharaadku wax dhibaal keena oo wax weeraro noqdo. Taas waxay u baahan tahay fursad inay markaa xukuumaddu kaga diyaargarowdo. Dunida oo dhanna waa sidaas. Dal kasta waxaa la keenaa ugu yaraan 48 saacadood ka hor ayaa warqadda la keenaa ugu yaraan. Iyagu waxay keeneen saacado ka hor, waxay keeneen berri oo kale markii codbixintu ay dhacaysay ayay keeneen, shalay oo kale 12-kii duhurnimo ama gelikii hore.
Dhinaca kale, mar la weydiiyey wasiirka mucaaridka in ay wadahadal la sameynayaan ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweyne Siilaanyo iyo hogaankiisu waa ogtihiin mucaaradka ixtiraamku uu sameeyey. Taariikhda dowladihii ka horreeyay oo dhan dowladu samaysay ma jirto. Wuxuu u sameeyey inuu mar kasta oo wadahadallada Soomaaliya la yidhaahdo gelayo, in mar kasta oo kulamo u qabto, in mar kasta oo ururada furayo, in mar kasta oo wax cusub iyo xeerar cusub ka hadlayo, in mar kasta oo siyaasadda arrimaha dibadda wax laga bedelayo uu wafdiye ah, iyagoo wafdiye ah iyo iyagoon ahaynba intuu madaxtooyada isugu yeero talo weydiiyo oo ay la shaqmeeyaan. Markhaati baa idinku iiga tihiin oo dhaqankaa wanaagsan kula dhaqmo. Waxaad ogtihiin in had iyo jeer baarlamaanka iyo ay muraysanaan jireen xukuumaddu oo ay iska soo horjeedi jireen, taasina ay dibudhac ku keeni jirtay dalka, oo xukuumadda baarlamaanka iska celinaysa iyo baarlamaanka oo had iyo jeer isaguna halkiisa sutida u haya un la ahaan jiray. Madaxweynuhu waa uu bedelay dhaqankaana.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ugu yaraantii 270 qof ayaa ilaa haatan lasoo xaqiijiyey inay ku dhinteen dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay dalka Bakistan. Warbixinta arrintaasi waa kan mar kale Axmed Xasan Cawke.
Dhulgariirkaasi xoogga leh oo qiyaastiisu ahayd 7.7 cabirka Richter scaleka ee lagu qiyaasay dhulgariirada ayaa waxay xuduntiisu ahayd meel ilaa iyo 20 kilomitir oo keliya dhinaca waqooyi bari ka xigta magaalada la yidhaahdo Awaran. Guryo badanna ayaa lagu soo warramayaa inay dhulgariirkaasi ay ku dumeen, kumanaan qofna ay habeenkii xalay ahaa ay ku baryeen bannaanada. Dhulgariirkani ayaa xooggiisa laga dareemayay magaalooyinka Karachi, Hyderabad iyo weliba caasimadda waddanka Indiya ee New Delhi. Afhayeenoo hadlay dowladda gobolka Balochistan ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhintay dhulgariirkaasi badankoodu ay ahaayeen dad ku nool buudhi magaalada Awaran, waxaana uu ka digay inay tirada geerida oo haatan maraysa ugu yaraan 270 qof ay sii badan doonto. Ugu yaraantii 340 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaaween dhulgariirkaasi. Afhayeenku waxaa kaleeto uu sheegay in xarumaha caafimaadka ee deegaankaasi aanay ku filayn inay gargaar u fidiyaan dadka dhaawaca. Xaalad degdega ayaana lagu dhawaaqay inay ka jirto magaalada Awaaran iyo weliba magaalada kaleeto ee dhulgariirkaasi uu ku dhuftay ee la yidhaahdo Shaqaay.
Ugu dambayntiina, bal haddaan eegno arrimo aada uga duwan dhammaanba arrimahaasi aynu ka soo hadalnay.
Shirkii imika in lasoo gabagabeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama waxa uu kula kulmay oo halkaasi ay ku sheekaysteen nin u dhashay dalka Kenya oo ay ku wada jiri jireen jaamacadda. Sida markaasi ay yeelaan asxaabta muddada kala maqnayd, madaxweynaha iyo ninkaasi ay saaxiibka yihiin markii ay saxaal waraysanayeen ayaa madaxweyne Barack Obama waxa uu qirtay muddo 6 sannadooda inaanu sigaar afkiisa saarin. Madaxweynuhu laakiin waxaa saaxiibkii uu sheegay in sababta sigaarka muddadaasi dheer uuga caagay ay tahay haweenaydiisa Michelle Obama oo si weyn uga baqdo. Waxaan u malaynayaa raganimadu waxay ku jirtaa sidaasi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xaaskiisu ay aad iyo aad u nacabtay sigaarka oo markaa muddadaa dheer uu kaga caagay sigaarka oo cabitaankiisa uu markii hore aad ula hayay. Magaca caafimaadkiisa ayaa arrintaasi wax weyn ka taraysaaye. Qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka oo idinkala socoteen xarunta telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa warka idinla socodsiinayay. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.